Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin waqsal haddii intaa soo tukada kadibna isu kan keena. Soomaaliya quus bay taagan tahay, waa lagu kala kacay. Xukunka dadka haystaa oo maanta xukunka dadka gacanta uu ugu jiraa waxay yihiinba odaygaas timaha cad baa caddeeyey. Waddankaana Soomaaliya la yidhaahdana qase oo kale ka fisha. Hadalkaygaas waad arki doontaan. Anigaa leh meel heblaaye, anigaa leh oo laylama laha buu nin walbaba taagan yahay. Aniga markuu ku leeyahay ma aha isaga, wuxuu ka wadaa wuxuu ku awrkacsanayo oo qabiil u yaqaan. Madaxweyne Xasan islaan ma aha buu taagan yahay wasiirkan, muslimba ma aha, muslimnimadu ka saaray. Hadalkii Muuse Suudi mudaaharaad badan, ummad badan baa ka mudaaharaadaysa. Hal hadal buu yidhi, laakiin waxaa arkayaa ilaa iyo dhowr boqol dad gaaraya inay ka falceliyeen hadalkiisa. Markaa eegtid ka falcelinta kuwa ku raacsan, kuwa ka soo horjeeda, qaabku Muuse u hadlay, wasiirkan siduu u hadlayo, odaygan cimriga Allah u dheerayaan leeyahay, ninkaas soomaalinimada ku weyn, ninkaas cimriga Allah u barakeeyo, caqligan Allah u daayo. Ninkaa odayga ah siduu u hadlayo wax badan baad dareemaysaa inuu og yahay ninkaasi, wax badan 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 buu og yahay. Waa nin weyn oo wax og. Hadalkiisaan ku bilaabaynaaye bal daawo horta.
Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas.
Allay lehe intaanan qulqulin buug inaan qoro weeye buu kaga tegey. Allay lehe intaanan qulqulin buug inaan qoro weeye. Buuggaas insha Allah isagoo nool oo fiyow baan ka sugaynaa inuu qoro. Wuu arkaa, quus buu taagan yahay, qaran inaanu jirin, qarankii inuu burburay oo dumay oo dadumiyeen. Ma aha Xasan iyo Mooryaan qaran inay dumisay maaha. Puntland number one bay ka tahay, iyadaa duminaysa. Somaliland raalliba kama ahaba wax Soomaaliya la dhaho. Adduunka waxay ugu jecel yihiin magaca in la waayaba, sababtoo ah waxa u diidan inay noqdaan maamul gooni u istaaganoo dal madax bannaan inay noqdaan Soomaali baa u diidan. Marka waxay jecel yihiin in gam laga siiyo aan waxba ka harin. Puntlandna waxay diidan tahay haddii aan qof reer Puntlandihi madaxweyne ahayn dowladi ma jirto. Waa xaqiiqada dhabta ah, waa sida saxda ah oo ay aaminsan yihiin. Wixii dhinacan soo xiga Hawiye haddaan idhaahdo dhinacan Majeertaan bay iska noqonayaan. Haddaan dhinacan idhaahdo Hawiye, weliba Hawiye waa kala duwan yahay, Abgaal haddaan idhaahdo, Xamar annagaa leh, madax haddaana annagu ahayn cid kale ma ahaan karta, iyaguna taagan. Marka waxaan maqli jiray duqsigu inta laysaga dhiibayo buu ku dhintaa. Soomaaliya waxay ku baaba'day gacanta Axmed Madoobe, gacanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo gacanta Xasan Sheikh, oo Ilaahay qadartiis wuxuu liqo oo dib u loqo mooyaane aan wax kale ka fikeraynba, wax kaleba kama fikerayo. Haddii maanta nin 20 jirihii uu waxba arki waayo inuu wax laqa mooyaane, wixii gacantiisa soo gala weli weli uu leeyahay, waxaa la is oran lahaa ninka 40 sano haddiiba Ilaahay iska daayo, 40 sano, 60 sano oo kale buu usii shaqaysanayaa. Waa ninka 70 jirka ah, 69 sano iyo 200 oo habeen buu jiraa. Macnaha 70kii waxa uga dhiman maalmo, wuxuuna u xamaalayaa oo meel walba wax uga raadinayaa sidii uu hunguri u heli lahaa. Dal Soomaaliyeedna kama shaqeeya, dan Soomaaliyeedna kama shaqeeya. Dowladda gabar yar oo ooyeysaan arkaya oo lahay dalka macnaha inaan tahriibo dantaygu khasbaysa, sababta oo ah.
Midnaba ka fakan maysid. Haddaad damacdid meel yar ka shaqayso, wax yar ka fakan maysid askariga, ilaa xataa kan ah taraafikada oo baabuurta inuu kala hago loogu talagalay baa wuxuu rabaa inuu ku baado. Haddii kale kiis baan kuu samaynayaa buu taagan yahay. Sheekadu halkaasay maraysaa. Dowladdii Soomaaliyeed wataa haatan. Bal ninkan wasiirka ahi hadalladiisa ila dhegeysta horta.
Maadaama uu wasiirka dekedaha noqday ninkii ku caanbaxay maaragtay inuu maaragtay si gaara ula shaqaysto Turkiga, oo weliba lagu xamaanayay inuu sirdoonkooda ka mid yahay, arrintan ah electronic tracking device-ka in maaragtay aragtidiisa ay ka timi Turkish interest groups oo baacmishtar ku saabsanna ay xiriir la leedahay arrintan ah kaarga kastoo Soomaaliya soo aadeysa iyo mid ka dhoofeysa. Yaan loo qaadan hadda inaanay xooluhuna ku jirin. Markab kastoo wax la saarayo ama lasoo saarayo, waxaa laga rabaa kaargada uu qaadayo intaanu qaadin ama dejinin inuu soo diro maaragtay nambarkiisa, inuu soo diro alaabtiisa nambarkiisa, kaargadiisa nambarkiisa, inta neefa uu sido oo Boosaaso ka qaadayo ama Garacad ka qaadayo, maaragtay kaargada uga soo saaran, containerka uga soo saaran China ama Dubai uga soo raran. Arrintaas waxay kutusaysaa maaragtay Xasan inuu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu dhaco dhammaantood, inuu dhaco inuu doonayo. Falsafadii Al-Shabaabka iyo Daacish inuu ku shaqaynayo ahayd qofka Soomaaliga ee wax haysta madaxiisa xoolo ku xukun, meel kasta ha joogee, meesha uu joogo ha kuu soo diro xoolahaas, inay falsafadaa tahay. Waayo dee xukunkiisa dadka ku jira iyo la taliyayaashiisu waa dadkii Al-Shabaab ka yimi, wasiire iyo taliyaal iyo cid walba. Waynu garanaynaa bishii Oktoobar weerarka ka dhacay maaragtay Godka Jilic, dadkii fuliyey inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee uu xukumo Mahad Salaad, asalkoodana Al-Shabaab ka yimi. La yidhi xeraa dhaqan celin loogu haynayaa. Xeradii inta laga saaray, baabuur sirdoonku leeyahay oo garaash ku jira nambarkiisii lasoo siiyey, tuutihii ciidanka loo soo xidhay, aydhiyadoodii lasoo siiyey, meydkoodii aan la arag oo laga qariyay ummadda Soomaaliyeed, si aan ciidankii la dagaalamayay iyaga markay meesha galeen aanay u garan raggii la joogay iyaga inay ahaayeen. Dowladdan Xasan Sheikh waa maafiyada ummadda, dhiigga ummadda Soomaaliyeed maaragtay ka baac mushtarta, miday banaanka ku dilaan iyo miday yidhaahaan xoolihiisa maaragtay ay cashuur kaga qaataan aan jirin, yani baad cashuur maaha, waxa la yidhaha waa baadii Al-Shabaabka iyo Daacish ay qaadi jirtay, iyo mid ay cunaqabateeyaan. Waad arkayseen gabadh Soomaaliyeed oo cusbaalkii Banaadir ee lagu dhisay cashuurta dadka Soomaaliyeed kacaan ku dhisay, in gabadh Soomaaliyeed oo dhiigbaxaysa oo ilmihii ka soo jeedo banaanka looga soo tuuray, leeyahay lacag ma sidatid, maaragtay lagaaga umuliyo, oo banaanka ilmihii kaga soo dhacay oo ilmihii dhintay. Maarata waad arkayseen aan wasiirkii caafimaadkana la caydhinin, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisana la ridin. Nafta dadka Soomaaliyeed inay saa u qiimo beeshay baad arkaysaan. Cagafta in la marinayey, masaajidadii in la duminayey, jaamacadihii in la xaraashay, iskuulladii in la xaraashay oo lacag loo bedelay masaajid cagaf la gelinayo. Yuhuuddu xitaa cagaf ma mariso masaajidka. Maybe inay gantaal kusoo rito oo tiraahdo beenbeen waxaa ku dhuumanaysa Xamaas baa ku dhuumanaysa oo gabaad ka dhigatay, laakiin cagaf masaajid cid noole weli marinaya oo aan Xasan ahayn weli ma arag. Taasi waxay ku tusaysaa damiirka Soomaalinimada iyo ka islaamnimadaba inuu ka dhintay. Inkastuu maalinta Jimcaha tago masaajidka khudbo ka soo jeediyo, waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan
Xasan qof kasta oo gaala oo dhintay inta tago buu u sujuudaa. Madaxii yaraa uu dhuqub ka siinayay wey. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, ibtilo weeye, waa ihaano, waa ku ibtilaysan yahay. Kolba qodobkaas maaragtaa dhuqubtaa waa ku ibtilaysan yahay. Horta wasiirkan waa colaad hadlaya, waa cadaawad hadlaya. Heer wuxuu gaaray nacaybka uu Xasan u qabo inuu diinta ka saaro. War Xasan waa mooryaan, laakiin diinta haga saarin. Xasan waa mooryaan, madaxweyne maaha, waa mooryaan qaran. Haddaa maqli jirtay madaxweyne qaran, haddaa maqli jirtay waxa waa mooryaan qaran, laakiin nacaybkuiisan kula fogaan, diinta ha ka saarin. Waa nin qaldan, Maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan dhuunta mariyaa, ninka fikra wey. Laakiin nacaybka aad neceb tahay shakhsiyan, ilaa shakhsiyan buu u neceb yahay. Ma og tahay wasiirkan hadda hadlaya oo Puntland, dareen adiga laftigaagu fahan, waa nacayb wuxuu u qabaa, nacayb buu Xasan u qabaa. Kursiga maaha, kursiga wuu rabaa isagu inuu ku fariisto, miduu raalli ka yahay inuu ka fariisto, miduu geeyey inuu ku fariisto, mid adeerka u yahay inuu geey ama jifidiisa ah inuu ku fariisto waa rabaa. Laakiin hadda nacayb uu neceb yahay weeye waxa uu isagu halkaa u gaarsiinaya. Laakiin Xasan ma qaldan yahay? Waa dhaqankii mooryaanta. Hadda barnaamijkan uu ka hadlayo EVC waa ogeyn soo ma? Haddana waa maraakiibtii, bimacnaa maaha wax kale. Awal xoolihii ka baxayey Berbera, kuwii ka baxayey Boosaaso, lacag baa u dhacaysay $38 calaa neef ah. Haddana maraakiibtii kuwii soo geliyey iyo kuwii baxayeyba si guud waxa saaran baa halkaa laga cashuuraya. Lacagtaasi ku dhici mayso dakhli dowladda ah ee akoonkii bay ku dhacaysaa mooryaanta. Marka kani isagu suu doona ha u hadlo, laakiin wuxuu ka hadlayaa waa xaq, waa run in uu oo waxa aan sheegaya oo runta ahi waa waxan mooryaannimada ah oo uu dhiganayo cashuur qaran. Haddii ay tahay cashuur dowladdu ay qaadayso oo dowladda si saxa gacanteeda ay u gelayso oo waxan dowladda Soomaaliyeed lagu maalgelinayo, sax bay ahaan lahayd, sidii loo baahnaa waxay ahaan lahayd, saxdii saxda ahayd, wax aan laga hadli karin, qof walba oo damiir dowladnimo ku jirana uu ku qanci lahaa bay ahaan lahayd. Laakiin maaha. EVC gacanta wiilal Xasan iyo gabdho Xasan ku xeeran bay ku dhacdaa. $60 baa meesha ku qoran, 60na maaha. Dadka qaar 200 buu ku tagaa, qaar 150 buu ku tagaa, walow la yidhi waa la jabsaday, haddana saasay tahay, qaar buu 90 ku tagaa. Macnaha 60ka meesha ku qoran markay systemka aa xiriirsatid noo jawaab wey. Hadda dowladaha caadiga ah oo e-visa leh, Hindiya, Etoobiya, Kenya, meeshaa doontid caalamka oo dhan EVC u badan yahay, 100% EVC hadda u batay. Wadamo gaara baa in laga qaato oo airboorka leh oo loo ogol yahay. Inta kale adduunka wuxuu noqday safaaradda inaad tagtid, wixii waa laga soo gudbay. Fiisaha waxaa lagu qaadanaya electronic oo halkaasaa ka dalbanaysa. Waxaa lagugu soo jawaabayaa, wallaahi waxaan arkay intaan dalbaday wadamada qaarkood in la igu soo jawaabay 5 saacadood oo laysiiyey fiisi. Waa 5 hour, waa 5 saac keliya. Kan Soomaaliyana waxaa lagu qabanayaa 72 saacadood. 72 saac waa systemka caalamiga ah sida dadku ay qabtaan, 72 saac, 3 habeen 3 maalmood. 72 saacadood bay kuu qabanayaan. Marka 5 saac baaba lagugu jawaabayaa meelaha qaarkood. Dadka qaarkood waxaa lagugu jawaabayaa maalin, habeen iyo maalin, 2 maalmood baa lagugu jawaabaya oo maalmaha shaqada ah. Kan laakiin waxaa lagugu jawaabayaa waa lagaa qabanayaa shib, waa lagaa aamusaya. Waa inaad soo wactantaa, waa inaad tirahdaa tallaayey, war yaa Xamar joogoy, war ha laygala hadloy, war wixii waa soo gudbistayey, war wakaas baasaboorkaagii inaad dirtid, qof Soomaaliya jooga u dirtid inuu qaado, inuu meeshii tago, inuu Dhuxulow iyo raggiisii war yaa yaqaan, war yaa yaqaan, lagu $200, $300 buu qofka dadka qaar ku tegaya, waa $60. Tanina lacagtaasi marka waxay isugu jirtaa lacag ay qaadanayaan markii ugu horreysaba 60kii mooryaantii u dhacday, laakiin waxa kale oo kor socda 60kaasoo saddex jibaaran oo mid raadshay, midaa adigu wacatay, kaa wacatay wuxuu kaa rabaa inaad shidaal ugu shubtid. Haddii halkaasaan tegaya, inuu nimankii afgarad bay rabaan oo xagganay rabaan, udir kan sii, mid baa ii geynaya, kaa ii geynaya, xoogaa aan ku dhaqaajiyaan rabaa, kuu u geeyey mid buu usii geyn, waasta ka waasto. Waa u hirgalay e-fiisahaas, walow meelo badan uusan ka hirgelin. E-fiisahaas waa u hirgalay, laakiin ilaa iyo hadda kanna waxay rabaan inay hirgeliyaan. Wasiirka uu hadda sheegayaa waa wasiir ahaan jiray Al-Shabaab buu ahaan jiray, kadibna Turkigu shaqaale isaga noqday.
Almuhim, aakhirkii ugu dambeeyey waa tuu lahaa ftada iga dhunkada. Waa ninka noocaas ah. Haddana waa kan qorshahan isagaa keenay buu leeyahay ninkaan ku eedaynaya. Almuhim, waa arki doonaa kolbase Soomaaliya gudaysi. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiniyo nool kunteed warsanay.